بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Walaalayaal, sidii hore laidinku sheegay, caawa waxaa marti noo ah Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo runtii dadka badankooda ay yaqaanaan, muxaadarada inoo jeedin doona. Ciwaanka muxaadaraduna waxaa weeye asbaabta ama sababaha ummadaha halaaga ama baabi'iya, oo runtii aada u kooban. Marka insha Allahu tacaala mowduuca, ciwaanka iyo muxaadarada sheikhaan u deyn doonaa. Falyatafadal sheikh mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم ما بعد، إن شاء الله تعالى waqtiga yara kooban ee aynu halkan fadhino waxaynu ka hadli doonnaa xadiid axaadiisii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ka mid ah ayaynu insha allahu isdul taagi doonnaa. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wax kasta oo bulshada danteeda ah uu ka hadlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wax kasta oo khayr ugu jiro oo maslaxadda iyo danta ummadda wuu qeexay, wax kasta oo shar ah oo dhib ah oo halaaggeeda iyo dhibaatadeeda ku suganna waa ka hadlay rasuulkeeni Moxamed ahaa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Waayo, waxaa loo soo dejiyey diin dhammaystiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu qur-aankiisa ku leeyahy: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Marka waa diin kaamil oo dhammaystiran oo aan u baahnayn wax lagu daro ama wax laga gogto. Xadiidkaas Ibn Maaja wariyey, Xaakimba. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyay Cabdillaahi bni Cumar, maalin maalmaha ka mida rasuulkii ayaa noo yimi, markaasuu hadal noo jeediyey. Shan qodob buu u sheegay: "Yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida ibtuliitum bihinna wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna." Shan umuurood ee hadday idin soo haleelaan, Ilaahayna waxaan ka magan gelayaa inay arrimahaada idin haleelaane, arrintu waa adagtay weeye. Shantaa umuurood wuxuu rasuulku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow." Haddii zinada iyo waxyaabaha xunxun ee faaxishada, liwaadka iyo wax way soo gelayaane, haddii ay dadku muujistaan oo qowm arrintaa uu sameeyo oo bannaanka u soo baxdo, waxa weeyaan qoomkaas waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ridaa xanuunno iyo cudurro aan dadkii iyaga ka horreeye ku dhici jirin ayaa ku dhaca buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. "Walam yanqusu almikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu biاsiniina wa shiddati alma'uuna wa jawr aladyaan." Haddii ay galaanka iyo miisaanka, waxyaabaha halbeegga ee raashinka iyo waxa lagu miisa, haddii ay dhimaan oo nuqsaamiyaanna, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sallidaa waxa la yidhaahdo abaaraha Ilaahay ku sallidaa, iyo nolosha ku adkaata, ascaarto qaaligarowda, iyo xukun dulmi ah ayaa Ilahay gacanta u geliyaa. "Walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa, walowla albahaa'imu lam tumtaruu." Haddii ay sakada bixin waayaan oo ay ka manciyaan dadkii xaqa u lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibicda roobka ayuu joojiyaa. Oo haddii waxyaabaha mayeedhaankii aanay jiri lahayn, Dee roobba looma shubeen. Walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulih ilaa sallata Allahu calayhim caduwan min gayrihim. Hadday buriyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisa iyo cahdigii rasuulka, waxaa Ilaahay ku sallidaa cadow baa Ilaahay gacanta u geliya oo waxay haystaan wax ka mida ka qaada. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaahi ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Haddii dadka madaxda u ahay aana sharciga Ilahay wax ku xukuminna, Ilaahay ciqaab buu dhexdooda dhigaa. Xadiidkaasi waa xadiid cadiim ah, Ibnu Maaja wariyey, darajadiisu waa xasan. Qodobada uu ka hadlay wuxuu noqon karaa xadiidku qaacido Qur'aanku uu in badan ka warramayo ayuu wax ka mida sheegayaa. Qaacidadaas waxay tahay waxyaabaha dhacaya ee bulshada haddii goor ku yimaada, abaaraha, colaadaha, waxyaabaha dhibaatada ee faraha badan ee dhaca, sababaheeda waxaa ka mid ah dunuubta iyo macaasida dadku ay gelayaan. Waa qaacido caama, iyadoo dhici karto mararka qaarkoodna qofka mu'minka in la imtixaamo oo si gaarana si darajaadkiisa kor loogu qaado, dhibaato gaar loo mariyana waa dhici kartaa. Laakiin Qur'aanku waa sugaya: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Yacni waxaa idinku dhacaya ee dhibaatooyin ah waa waxaad kasbateen oo idinku aad la timaadeen, wax badanna Alla subxaana wa tacaala wuu dhaafaya. Oo saxaabadii rasuulka ayaa maalinta Uxud oo aad ka wada dheragsan tihiin ee markii lala kacay oo jabku soo gaadhay, arrintaa way garowsan waayeen oo waxay yidhaahdeen: xaggay inooga timi arrintani? Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum annaa haada qul huwa min cindi anfusikum. Arrintan xaggay ka timi? Fatwadii waa la siiyey, meeshay wax ka yimaadeen baa loo sheegay, waa naftiinna, waa naftiinna ayaa Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Qaacidadaasaa uu Qur'aanku sugaya: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxyaabaha dhacaya waxa weeye ee muuqda ama bad ama berri ka muuqda, waxa weeyaan waa waxay dadku ay samaynayaanoo ciqaab la marinayo oo waxay sameeyeen wax ka mida uun loogaga abaalgudayo. Zaynab bintu Jaxsh radia allahu canha maalin maalmaha ka mid ah habeen baa Rasuul kiciyey oo salaaddii, war kuwaa qolalka jiifaya salaadda may u kacaan salaatuleylka. Rasuulku waa hadlay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, khatar buu sheegay uu ka digey soo socota, Yaajuuj iyo Maajuuj baa dhowaatay in la soo daayo. Arrimahaasu ka sheekeeyey: annahlaku wa fiina asaalixuun. Rasuulka Ilaahayow, miyaana la halaagayaa iyagay nagu jiraan dadkii saalixiintaha? Haa buu yidhi. Saalix waxaa la yihahdaa waa qofka isagu nafaan u toosan ee Ilaahay caabudaya ee tadayunka diintay ka muuqato. Markaa saalix iyo muslix farq baa u dhexeeya. Hadduu muslix yahay waana hagaagsan yahay, khayrkana uu ka shaqaynaya. Haa buu yidhi, oo haddii khabadku bato, xumaantu hadday badato, waa la ishalaagayaa buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xadiidka intaynaan u gelin bal faahfaahintiisa, cumuuman waxaynu sugaynaa oo diintu inoo caddaynaysaa dunuubta iyo macaasidu qofka bani aadamka ah waxa halaagaya ee baabi'iya jiritaankiisa iyo kayaanka bulsho iyo dadba waa macaasida, haddii si guud loo sheego. Oo macaasidu ma aha dhibaatadeedu aakhiro oo keli ah in qofka uu cadaab ku gelayo, laakiin waxay keeni kartaa inuu qofku risiq xitaa la siin lahaa inay macaasidu sababto inuu waado, sida rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina arajula la yuxramu risq min denbin yusiibuh. Qofka waxaa dhici karta in wax risiqa laga manciyo dembi uu ku dhacay sababtii. Waxay keenaysaa macaasidu in wixii Ilaahay ku siiyey galladee nicamaad haysatay, caafimaad baa lagu siiyey, maal baa lagu siiyey, iimaan iyo diin baa lagu siiyey, awlaad baa lagu siiyey, galladdu way fara badan tahay. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicamtaa Ilaahay ku siiyey haddii aad shukri naqi weydo oo wixii ay kaa mudnayd nicamtu haddii lagaa waayo oo macaasi aad ku jawaabto iyadoo Ilaahay khayrkaasoo dhan ku siiyey, waa la waayaa nicamtii.
Dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, ba Alla yidhi subxana wa tacaala. Ilaahay qowm nicamuu siiyey kama zuuliyo oo kama qaado ilaa iyagu ay la yimaadaan wixii keenaya in laga bedelo, laga qaado. Waxaa kaloo rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu aleyh adilada ku sugan macaasidu guud ahaanba barakaday ka qaadaysaa noloshaada, hadday cilmi tahay, hadday dhaqaalo tahay, waxaad haysatay ilaa gacanta ku geliyey. Waxaa laga yaaba xoolahaagoo badan haddana baraka ma leh. Cilmi badan baad haysataa, baraka ma leh. Awlaad badan baad haysataa, baraka ma leh. Waxaa keenaya macaasida aad ku jirto iyo waxa kaa aad ku dhaqmayso ayaa waxay ka qaadayaan waxa Ilaahay ku siiyey nicamta, barakaday ka qaadayaan. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Oo dadka iimaanka haddii ay la iman lahaayeen iyo taqwo, khayraad baa adduunka kor looga furi lahaa, dhul iyo hoos baa looga furi lahaa, laakiin way beeniyeen. Markaasaa Ilah wuxuu leeyahy waxay samaynayaan baan ku qabannay. Waxay keenaysaa macaasidu guud ahaanba inay qofka kan Ilaahay agtiisa uu ku qiimo dhaco. Qofku Alla agtii baad qiimo beelaysaa oo qof aan sharaf lahayn baad noqonaysaa mar haddaad xumaan walaaqanayso. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka Ilaahay ihaaneeyo wax sharfa oo maamuuse heli maayo. Waa kii rasuulku lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wajucilat asigaaru waadillatu, wajucilat adillatu waasigaaru calaa man khaalafa amri. Dullinimadiiyo darxumo waxaa korkiisa la saaray qofkii amarkayga khilaafa. Marka khilaafka sharciga la khilaafo, amarka rasuulka la khilaafo, waxaa ka soo baxaya dullinimo. Sharafta iyo qiimaha iyo cizada iyo milgaya maamuus waxaad ku helaysaa diinta Ilaahay. Man kaana yuriidu alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica. Qofka sharaf raba ee wanaag doonayow, diintii ag taalla. Soomaalidu waagi hore waxay odhan jirtay: ninkii xoolo doonayo xamaro ogow, ninkii xilo doonayo xamaro ogow. Xamaro maad garanaysaan? Xamaradu waa faraska, waa dee faraska lagu duuli jiro oo xoolaha lagu dhacaa. Faraska xoolaha lagu dhici jiray, faraska xitaa dumarka waa lagu dhici jiray, lagu qaadan jiray inta lagu rito, waa gelis boobi jiray dee. Laakiin hadda innagu waxaynu leenahay ninkii sharaf doonaya, ninkii wanaag raba, ninkii janno raba, diinta Ilaahay ogow. Haruma dhaqaala ninkii raba, in dhaqaalo hantidoo kuu badata maaha, waa wixii Ilahay iimaan kuu geliyo, waxa kugu filan oo wanaagsan ood qalbigaaga ku degan ku xasilan yahay. War diinta Ilahay ogow, ciza iyo sharaf diintaasi ku jirta. Xadiidka haddaynu u nimaadno, umuuro shana oo dunuubta iyo macaasida ka mid ah, mid walbana abaalmarkeedii lagu sheegay xadiidka gudihiisa ayaynu ku haynaa. Waxaa u horreeya zinada, oo wuxuu tilmaamay xadiidku zinadu dadku markay sameyn zinadu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay shay foolxun: walaa taqrabu zina innahu kaana faaxisha. War zinada ha u dhowaanina, waa shay xun baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo zinadu xadiidku wuxuu tilmaamayaa waxay keenaysaa oo sabab u noqonaysaa cudurro, cudurro ay sabab u noqonaysaa, cudurro aynu garanayno iyo kuwo aynaan garanaynba. Jabtida laga qaadaa oo dadku ay yaqaaniin marka zinada qofku uu sameeyo, aidiskii dee wixii la yaqiina ku faafay adduunka baa laga qaadaya. Wax badanoo hadda laga yaaba innagu aynaan garanayn oo cudurro loo maara la'yahay dawooyinkiisa, zinadaasaa laga qaadaya. Rasuulka inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Hadal waxya buu ku hadlayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh qolyihii reer Bani Israa'iil cudurro loo soo diro lagu ciqaabay: attaacuunu rijsun aw cadaabun ursila calaa Bani Israa'iil. Taacuunka cudurka la yidhahdaa waa ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray reer Bani Israa'iil. Marka dee macaasidu waxay keenaysaa cudurray keenaysaa, zinadu markaa cudurrada laga dhaxlaya. Waxaa kaloo axaadiistu ay tilmaantay oo riwaayat Muwata Maalik ku sugan, zinadu waxay keenaysaa geeri badan, dadku inuu dhinto. Oo riwaayad kale waxay leedahay: walaa daharat fiihim alfaaxishatu ilaa fashaa fiihim almowtu.
Faaxishadu kuma dhex faafto dadka dhexdiisa oo zinadii ah ilaa geeridaa ku badata, waa la dhimanaya. Xadiiskaasina waxa wey waa riwaayad kale oo Muwatta Maalik ku sugan. Waxaa ka mid a zinadu waxyaabahay keenayso inaan ducadaba laga aqbalin oo ay noqoto maanic. Waxyaabaha kabaa'irtu maanic way noqdaan. Oo xadiidka Imaam Axmed iyo Tabraaniba ay wariyeen, rasuulku wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: albaabada samadaa la furaa, tuftaxu abwaabu asamaa'i nisfa alleyl fayunaadii munaadin, haanbarhka ayaa la furaa albaabada samada, hal min daacin fayustajaabu lah, hal min saa'ilin fayucطaa, hal min makruubin fayufaraju canhu. Yacni mid Ilaahay barya oo la aqbalaa ma jiraa? Yaa waxay weydiisanayaan wax siiyaa weeye. Mid kurbaysani ma jiraa oo aan kurbada ka faydaa? Falaa yabqaa muslimun yadcuu ila istajaaba Allahu caza wajal lahu. Ma jiro qof muslim ah oo ducaysta wakhtigaa ilaa Ilaahay subxaana wa tacala ducada waa ka aqbalaa. Ilaa zaaniya tascaa bifarjiha, haweeney zaaniyad ah oo xubinkeedii ku shaqaysanaysa mooyaane, inta ka o dhan ducada waa laga aqbalayaa buu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiskaas waa saxiix. Zinadu waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn, kabaa'iru dunuub bay ka mid tahay. Ibnulqayim oo kale markuu ka hadlayay wuxuu yidhaahdaa waxyaabaha munkaraadka ah ama kabaa'irta dadku ay sameeyaan, iyadu zinadu saddex qodob bay kaga duwan tahay. Waa midoo horta hadduu qofku yahay qof guursaday oo guur xaala soo maray, ama nin ha ahaado ama qof dumaraba ha ahaadee, dee dhagax baa lagu dilaya oo ciqaabta la marinaya waa ciqaab xun. Sida shahwada u macaansanaya markay ka timi, jidhkiisuna dhagaxa dhadhamiya, ciqaabka meel kasta ka dhadhamiya. Haddii uu ahaa qof aan ahayn qof soo guursaday oo dhallinyaro ahna, laba ciqaabood baa loo kulminayaadoo in 100 jeedala lagu dhufto, sanad masaafurisna lagu dhufto. Marka xaggaa marka laga eego, waxaad mooddaa inay ka duwan tahay cuquubaadkii kale ee la marinayey ee xuduudaha kale. Ta labaad, waxba tudhaalaha u noqon, wax tudhid iyo u naxariisashaha u gelina baa Qur-aanku inoo sheegay. Ta saddexaad, waa in dad ay yimaadaan oo meesha lagu fulinayo xadka lagu oofinayo waa inay soo xaadiraan. Alzaaniyatu waazzaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaahi in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Dhibaatadeeda waxaa ka mid ah ilmaha dhalanaya waxay ku tahay dhibaabo ayay ku tahay. Oo zinadu dhibaatadeeda waxaa ka mid ah inuu adduunka ku soo biiro qof markaa dhibaataysan baa soo biiraya, oo marka ilmahan magac loo sheego aan aabbaha lahayn, wuxuu noqonayaa qof markaa iin leh oo goobta soo fadhiisa, shirka golaha waa ka cararayaa, sheekada waa ka cararayaa, ilaa magac baa loo sheegayaa. Marka ninka wuxuu ku nool yahay qofkaas walbahaar buu ku nool yahay. Aalabana waxaad arkaysaa qisaska dhacaya, hooyood bay dilaan in badani oo ka mid yihi naabbahay meel ku sheegay intuu yidhaahdo balagaynu kawka siiya. Qaar badan saas u dhacday baan la soconnaa. Isaga qudhiisu nooca inuu badiyu jeclaanaya, mar haddii isaga qudhiisu uu balangafayl yahadoo aanu meel fiican ka haysan khadka, inuu isaga qudhiisu noqdo qof noocaa soo biiriya oo xumuu ku yimi inuu raadiyo, iyana wax mutawaqaca oo dhici kara weeye. Marka xikamta loo dejiyeyna guurkana in dadka noocaasi aan ku soo biirin bulshada ee nasabka la ilaaliya waa maqaasida shareecada Ilahay subxana wa tacala soo dejiyey. Waxay keenaysaa zinadu usrada inay burburiso oo qoyska gogoldhaaf haddii meesha ka dhaco, waxay noqonaysaa reerkaas reer kale shakiyey oo aan isu dhaqmayn inuu noqonayo. Waxay keenaysaa abwaabta sharkoo dhan iyo abwaabulhalaag bay keenaysaa. Weliba iyadoo keliya maahee, waxaan hadda gaaladu ay aad u faafinayso oo la rabo in dowladaha islaamka iyo laga sharciyeeyo oo raggu inay isguursadaan, naagu inay isguursadaan, fasaadka iska daaq tegey iyadoo qulida rasuulku ka hadlay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh khatartay arrintaas leedahay. Oo xadiid baa rasuulku wuxuu leeyay, Anas ibn Maalik warinayo, ummaddaydu lix shay hadday xalaashato fa calayhim addamaar.
Halaag baa korkooda fuulay lix umuurood laga helo. Idaa dahara fiihim atalaacunu, sabaarkee nacawsta dhexdooda ku badato, wa sharibu alkhumuura, khamriga hadday cabbaan, walabisuu lxariira, waa raggii xariirta ay xidhaan, waittakhaduu alqiyaan, hobolladii iyo dumarkii heesayey ee heesta tirinay maaragtay tumanay maaragtay ay yeeshaan dumar maaragtay gaaroo la diyaariyo layahay maaragtay qolyahani waa qolyihii hobolle heblaay, waa gurubkii noocaasa heesaha qaadiyey, waa buuxan dadka hor taagan. Waktafa alrijaalu bialrijaal waannisaa'u binnisaa, ragguna ragga ku kaaftoomo, waxaa weeye waa liwaadka waxa la yihahdo, ama dumarku dumarka ku kaaftoomo, dadka ummaddaas halaag baa korkooda fuulay buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Intaa waxaa dheer, marka aakhira laysla tago, zinada markuu rasuulku ka warramayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay habeen habeenada ka mid ah lay laba malag baa yimi oo kaxeeyey, meelo badan baa la soo mariyey. Waxyaabihii rasuulka la soo mariyey waxaa ka mid ah qolo ku jirta meel foorna ah, meeshan furinka lagu dubo oo xagga hoosena ka ballaaran, xagga sarena ka cidhiidhi ah, oo dabku saa welkoomi, waa qaaqaawan yihiin, waa rag iyo dumar, dabkii baa saa u hugubaya, markaasaa markay kor soo tuura haddana dib baa loogu celinaya meeshaa. Kuwaasi maxay yihiin kuwa halkaa ku jira? Markaasaa kuwaasi waa raggii iyo dumarkii zinada ka shaqayn jiray. Marka ciqaabta khatarta aan rasuulku u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Zinada mar haddaynu ka hadlayno waxaynu ku daraynaa waxyaabaha keenaya da'yarta xilligan joogta faaxishadu way u fududahay, waana muhim laga wacyigeliyo. Waxyaabaha sababaya waxaa kow ka ah dacfuliimaan. Qofka haddii iimaanka iyo ku-xidhnaanshaha rabbigii uu hoos u dhaco, waxaa u fududaanaya macaasida inuu sameeyo oo zina ku dhaco. Laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, ka zinaysanayaa la iman maayo hawshaa isagoo mu'mina buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo waxaa lagu tilmaamay fii suurati almu'miniin xaggeeda hore, marka tilmaamaha laga bixinayo qofka mu'minka ee wanaagsanee liibaanay, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalik faulaa'ika hum alcaaduun. Marka waa kuwa xubinkooda ilaalinaya, waxay ka ilaalinayaan zinay ka ilaalinayaan, waxay ka ilaalinayaan liwaad bay ka ilaalinayaan, waxay ka ilaalinayaan siigays iyo istimnaa, waxay ka ilaalinayaan lifuruujihim xaafiduun. Marka qofka muuminka ee toosan ee qumani wuxuu ku jiraa ilaalintaa xooggaleba ku jiraa. Waxaa sababa saaxiibka xun oo dhalinyartu qofkan marka hore u dhashay oo fiican yahay, waxaa laga yaaba inu tarbiyadu iska wacnayd, laakiin nin baa meel u fadhiistay, mid baa helay waxaan yaqaanay oo shaqadan yaqiinay, dadkana inta badan balwadda yaqaanay waxaan ku dhacaa waxaa sabab u ah rafiiqa xun. Saa darteed baa sharcigu had iyo gooraale wuxuu tixgelinayaa saaxiibka in la doorto, saaxiib wanaagsan, saaxiibka xun iska ilaali. Dadka saaxiibka xun baa lumiya, waa sabab ka mid ah. Waxaa ka mid ah waqtigan hadda aynu joogno waxyaabaha shahwadda qofka kicinaya oo baalkan social media waxaa ka muuqda ee ishaadu arkayso ee gacanta lagu haysta waxba laga daawanayo, dumarka qaaqaawan fi aflaamta jinsiga ah waxa la daawanayo, meeshan waxa dhex jiifa ila gaaladii halkan bay satellite intay ku dhigatay, caalamku waa adduunku waa kala xidhnaaye, waa laysu fakeray meeshan. Marka waxa weeyaan siyar baa laysu helay, inkastoo laga yaabo dee wax badan oo khayrana dadku in ninba maaragtay nin wuxuu ninba ceesaanti ceelkeen ninba wax buu keeni doonaa, laakiin nimankani juhuud ay bixinayaan juhuud inaba caadiya maaha. Waxa meesha yacni kicinaya da'yarta ee la soo dhigayo xayeysiis leh ee wax leh, haddii la furo waxa ka soo dhex boodinaa qaawan wax ka soo baxaya. Marka taas waa waxyaabaha aad iyo aad khatarta u ah ee kicinaya shahawaadka da'yarta. Oo weliba markay firaaqana u helaan, qofkii firaaqa iska haysto oo waxaanu daadaawanayo, waa waxyaabaha aad iyo aad sabab noqon kara. Waxaa sabab noqon kara inay ka maqnaato xilkii dadkii mas'uuliyadda qaaday, waalidiin dheh, culimo dheh, waxgarad, cid kasta oo dadka bulshada cilyatulqowma ummadda hoggaankeeda haya ama mas'uulka guriga, haddii mas'uuliyaddii ay lunto waa waxyaabaha sahli kara dhallinyartu inay lumaan. Waan isku baraarujiyaynaa arrintaas. Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku leeyay quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara, yacni naftiinna iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya. Marka in xil weyn laysa saaro oo qofkan intaad ku dadaalayso Inaad noloshiisa raadisid, u shaqaysid, ka hadashid saaad horumar tacliimeed ugu samayn lahayd, diintiisa ayaa waxba ka horraysa. Waxaa cilaaj u noqonaya oo dawo u noqonaya oo rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalam, si zina looga baxo oo cudurka muhligee wax halaagaya, wax baabi'inaya, dadka uga dhex baxaan, dawadiisu waxaa kow ka ah guurka, oo in loo guuriyo dadku dhalinyartu ay guursadaan wixii marka awood u leh, oo rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Waa kay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Weli qofku markuu baqayo waa lagu tirtirsiiyey oo saddex Ilaahay baa hiilkooda ah. Waxaa ka mid ah saddexdaa annaakixu yuriidu alcafaaf, waa mid guursanaya oo yacni naftiisa inuu dhowrsado doonay, Ilahay baa hiilkiisa ah. Oo xogaagaaga waa Soomaalida dee waa iska fiican tahay kulle xagga miyiga waxay sameeyeen waxa le kaalo. Ninku mar hadduu guurso bahal kaalaa baa markiiba guurku waa fudud yahay. Magaaladu de waa laga yaaba inay ka yar duwanaato, laakiin miyigoo kale iyo dhaqankii Soomaalida hore kaala laysa siiyaa ninkaa qofka dumara guursaday xoolaha markiiba xalaa loo soo buuxinaya. Dhaqan fiican bay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cilaajka ah ee lagaga baxaya zinada soomka buu inoo sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh: waman lam yastatic facalayhi bisawm. Qofkaan awood u lahayni, guurkii kari karayni, ha soomo. Oo qofku markuu dee sooman yahay wuxuu noqonaya shahwadiisii baa dansan, waxoogaa way isceshan karayaa. Waxaa saddexaynaysaa adiya xidhiidhka Rabbigaa idinka dhaxaysa inaad xoojiso, oo qofku uu isku dayo mar kastaba cibaadaadka, qur'aan akhriska, yacni toosnaanta, inaad Ilaahay xidhiidhkiisa xoojiso waa qodobka muhimka. Inaad xusuusnaato ishortaagga bayna yaday rabbika, inaad berri qiyaame lagu soo taagi doono Rabbigaa hortiisa oo lagu odhan doono: atadkuru demba kada? War hebelow, ma xuusataa maalintaad saa iyo saa yeeshay? War ma xuusataa maalintaad waxaa samaysay? War ma xuusataa? Haa rabbiga, waan xusuustaa. Kuwa waaweyn buu ka sii baqaya. Soo ma aragtid? Marka qofku inuu baqaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa cani ilhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Qofkii ka cabsada ishortaagga rabbigii, naftiisana hawada ka reeba, oo naftaada wuxuu yidhi Xaatim Alasam, ninkii a'immada mashaayikhda culamadii buu ahaa ee salafka, wuxuu yidhi dadkii baan eegay buu yidhi, dadkii markaan u fiirsadoo eegay waxaa ii soo baxay dadku inay intooda badani, dad badani hawadooda inay raaceen oo naftu wadato, naftii baa wadata. Markaasaan aayadda akhriyey buu yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Hawa de waxa weye waxay naftu jeceshahay xumaana baa hawa la yihahdaa. Naftu zinay rabtaa, naftu xoolay dhacday rabtaa, naftu inay wax dishay rabtaa, naftu waxay doontay, naftu inay cibaado ka tagtay rabtaa naftu. Marka wuxuu yidhi markaasaan waxaan go'aan qaatay inaan naftayda anuu hogaamiyo, aayaddaasaan ku dhaqa, markaasaan nafti gacan ku dhigay buu yidhi. Saa darteed waa muhim juhuud badan inuu qofku ku bixiyo naftaada intaad toosin lahayd. Qof ama sheekh ha ahaado qofku ama qof aan sheekh ahayn ha ahaado, halganka intaad ka dhimanayso halgan baad naftaada kula jirtaa. Waa la doonaya halgan ku qaado naftaada, in naftaada aad guriso oo tarbiyayso. Waa kii ninkii lahaa: wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi radaaci wain taftimhu yanfatimi, fasrif hawaaha waxaadir an tuwalliyahu ina alhawa maa tawallaa yusmi aw yasimi. Nafta ka warramaya, naftu waa sida ilmaha yaroo kale. Ilmaha haddii naaska loo dhigo oo naaska lagu sii daayo, ilmahaas muxuu samaynaya? Waa iska nuugaya, de waa iska shaqay, weligiiba iska wadanaya. Laakiin marka naaska laga joojiyo oo laga guriyo, dee waa ka guraya. Hadhowtana wax dana kama leh. Hadhowta yaa naaska wuu ka yaqiiqsoonaya. Naaska ku noqo haddii war maxaad ii sheegaysa, waxaad kula hadlaysa maxay tahay? Macsiduna waa caynka. Haddaad xuma samayn jirtay oo aad ka gurisay, muddaad halgantay, halgantay, halgan baad gashay, waad halgantay, waad dadaashay, waxaad waddaba markaad waddo ku raariday oy dhaadhacday, karintaad ka tuurtay, waxaad samayn kartaa markaa dib u noqon mayso. Markaa halkaa ku hay weeye. Waxay macaansanaysaa marka iimaanka iyo diinta iyo wanaagga ayay ku soconaysaa. Markaa nafta hawadeeda ka leex, iska jir, oo hadday baashu kula tagto khutuuradeedu wax sahlan maaha naftaas. Salafkeena juhuud bay ku bixin jireen nafta in la hagaajiyo.
Waxaa ka mida waxyaabaha zinada la yskaga ilaaliyo waa ducada. Qofku Ilaahay baryo, Rabbi baa xanuunka cudurka kaa qaaday. Nin baa rasuulka Ilahay waxaan doonayaa inaad zinada ii fasaxdo. Wuu soo islaamay, ka maari maayo baasha. Markaasuu yidhi, hooyada in laga zinaysta ma la jeceshahay? Mada. Dee dadkuna hooyinkood lama jecla. Walaasha in laga zinaysta ma jeceshahay? Mada. Dadkuna walaalahood lama jecla, gabdhaha walaalahiin lama jecla. Eeddadaa zina ma la jeceshahay? Mada. Dadkuna eedooyinkood lama jecla. Si caqli wuli qanciyey rasuulku. Markaasuu u duceeyey, Allahuma xasin farjah watahhir qalbah. Ilahu qalbigiisana xasili, xubinkiisana ilaali. Maalintii baaba wixii igu jiray qalbiga iga baxeen buuri. Marka ducada qofku inuu badsado oo Rabbiga ka baryo waa waxyaabaha qofka ilaalinaya ee ku badbaadiya weeyaan. Oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii naagihii iyo wixii laysu oo ah lagu qaaday, wuxuu yidhi, rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunani ilayh wailaa tasrif canii asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Yacni rabbi ow waxay ila doonayaan jeelkaaba ii dhaama, haddii aadan iga leexinna dee waa lumaya, xaggoodan u ilaanaya. Rabbiguu baraya. Marka Rabbi baa quluubta haya, Rabbi baa ku toosinaya, Rabbi baa hagaajiya. Rabbigaa marka waad ku xidhnaataa oo ducada badsataa. Waxa la wixii musiiraadka ana ee ku kicinaya waad ka dheeraataa, oo kow ay ka tahay aragga iyo daawashada. Daawashada wax la daawanayo waa meelaha ugu khatarsan. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Marka isha in la laabo oo aad naftaada xakamayso oo baalkana daadaawanayo inaad naftaada ka guriso taa ishaas ilay kuma ogol inaad wax iska baaladaymoto kuma ogoli. Suuratu Nuur baa Ilahay kaga warramayaa qofku markuu isha laabo Ilaahay qalbigu u tahirinaya. Dalika askaa lakum, tathiir iyo nadaafad baa u soo baxaysa, iyo qalbigiisu inuu noolaado baa u soo baxaysa. Weli waxyaabaha khatarta waxaa ka mid a qofku markuu wixii daawado sawiradii wuxuu arkaya qalbigiisa ku sawirmayaan, soo mogid? Qalbigay ku hadhayaan, qalbiga markay ku hadhaanna tafkiir baa bilaabanaya, wuu ku fakeraya wixii. Markuu ku fakerana baadigoob baa imanaya, soo mogid? Marka maanta hore baalada wuxuu maanta hore daawanayey oo qalbigiisa degay, marka wixii wuxuu isku maaweeyey in wax daadaawado, wax egeego, ilaa bugta halkan jiifta qalbigu jiifa. Waxyaabaha khatarta marka khawaatirta wixii qalbiga ku soo dhacayo waad kala dagaalantaa, oodan u ogolaanin. Qashinqub waa inaanu qalbigaagu noqon qashinqub, waxa xumaan o dhan ku soo dhacdo inaan qalbigaagu noqon. Ibnuqayim baa wuxuu odhan jiray raxmatullahi calayh, madaakhilu shaytaan, albaabada la raba inaad xidho ee shaydaanku kuu soo rakaabsanayo waa lix albaab. Wuxuu yidhi fuduulu طacaam, cunnada badan. Dee dad maantoona wax iska cunto sida daaniga oo aad saa unu daliiqto, dee cunnadaa faraha badan way ku dhibaysaa, caafimaadna way ku dhibaysaa, hadhowtana meelo kaa dee himadaada kacaysaa, waad himiloonaysaa, hawlo badan ku gelinaysaa. Waa albaab lagaa soo galo. Cunnadaa iska yareeyo. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu wuxuu sheegay dee inaad calooshii saddex meelood u qaybiso, thuluthun lidacaamih wa thuluthun lisharaabih wa thuluthun linafasih. Caafimaadana iyadaa wacan, waxaa weeye nolosha si walba iyadaa wacan. Ka labaad wuxuu yihi fuduul kalaam, hadalka badan waa lagu soo rakaabsanya shaydaanku meel ka soo geliya. Haddaad maanta oran sheekaynayso oo aad iska duryamayso, dee dunuub iyo waxaa dunuubtaaduna way badanaysaa, qalbigaagu waa bukoonayaa, xanta iyo qiibe iyo waxbaad ka sheekaynaysa hadalkaa badan. Marka hadalkaagu ha yaraado. Fuduulu nadar, baaladaymoodka dheeraadka, daymada dheeraadka waa wixii sharciga khilaafsan. Inaad jeesjeesato marba wax eegto waa ta khatarta ah oo shaydaanku kuu soo rakaabsanayo. Imisaad halkaa ku haysaa? Yaa ma ila socotaan horta? Imisaad haysaa? Saddex. Fuduul mukhaalata, Soomaalida waxaa dhow ku jiraa waa fadhi ku dirirkii, dee inaad cid walba iska dhex gasho oo mar walba makhaayad ka shakayso, bele halkaas inoo ballana, halka hebel ina gee, maantoona dadka ku dhex jirtaa, sheekaad ku dhex jirtaa. Mukhaalada dadkana dhex galo, khayr ku dhex gal, laakiin marba inaad nin walba la sheekaysato, marba meel kasta inaad ka sheekayso. Walaa takun tharthaaran fii kulli naadin takhdubu. Qaar baa waxay iska jecelyihin had iyo goor isaguna dhegaysto, markaasuu sheekooyinka alifaya. Marka afkaagaa ilaasho.
Dhexgalka dadkan waaya dhexgalka dadku wuxuu keenayaa dabaa'ic baad ka qaadanaysaa, dhaqan baad ka qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad dadka qaar baa, wuxuu odhan jiray Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi, dadka qaar baa wajacu darsiya. Wajacu darsi waa gaws xanuun. Gaws xanuunku inaad tuurta mooyaane dee la dimaysid. Marka dembiga waxaa ka yacyaacaya, dhimbilaha ka soo duulduulaya ee dunuubta ah, ee xanta ah, ee waxcayga ah, ee wax sheegga ah, ee xumaanta kugu soo dhacaya waa dhimbiilo khatara. Marka iska ilaali dhexgalka, dantaada ku hafton. Fuduul istimaac, dhegaysiga inaad had iyo goor dhegaysato waxaan bannaanayn, xanta, qiibada, heesaha, muyuusiga, waxyaabahaas inaad dhegaysato, waxyaabahan bannaanayn. Fuduul manaam, hurdada badan, inaad maanta o dhan jiifto. Dee nin jiifaa xaggu tegi. Wuxuu yidhi Ibnu Jawzi baa wuxuu qoray ardaygiisii wiilku dhahdo waxoogaa yar waxaysmay ayuu risaalo u qoray, uu bixiyey Laftat lkabid ilaa nasiixati alwalad buu qoray. Markaas wuxuu ku yidhi, war wiilyow, markaa sheeko dheer bay iska lahayd, wuxuu adiguun qoonsimaad xagga tacabkiisi kutubtii buu iska iibsanaya, kutubtii waxoogaa intuu yar waxaysmay ayuu markaas aad buu hadlay, kitaabka wax badan ku qoray, cumrigu ka hadlay. Marka wuxuu wareer dheer haddaynu ka soo qaadno 60 sannadood, 30 sannadoodna hurdo ka soo qaad inaad seexatay, 15 sannadood waa intaad yarayd, waa 45. Maxaad janno ku gadan doontaa? Maxaad goobta la iman? Ila jannada waxaa lagu gataa, waxay u baahan tahay alaa ina silcata Allahi alghaaliya, alaa ina silcata Allahi, camal bay u baahan tahay. Maxaad la tegi 15-ka sannadood soo hadhayna? Meelaad ka sheekaysa iyo maraad wax cunaysa iyo maraad maa iska baash, waxaasay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan qofku inuu hurdada badan iska ilaaliyo oo intii loogu talagalay uu ka qaato. Qodobka labaad, walam yanqusu lmikyaala waalmiisaan ilaa ukhdu bisiniin. Halkaas waxay tusaale u tahay dee qofku waxyaabaha miisaanka iyo halbeeg baa laga hadlay, wax badan baa soo geli kara, ribadii baa soo gelaysa, waa mucaamalada qishka oo dhan baa soo gelaysa, oo ribada nafteedu marka shay shay la jinsiya lagu iibinayo dee waa la kala badiyaa, nuqsaan baa gelaysa. Kala badintii waxaa mid baa badan, mid baa yar. Marka nuqsaanta wixii beeca qishka ku saabsan, wax kala iibsiga ee noocaasoo dhammi isna wuxuu keenayaa oo mucaamilada ganacsiga ku saabsanoo xumaata oo sharciga khilaafsani waxay keenaysaa in abaar la isku salido oo faqrigu yimaado oo ascaartu qaaligarowdo oo xukun xun lagugu salido, ayuu rasuulku sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waayo dee miisaanka in la oofiyaa waajib ah. Waaqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru miisaan waawfu lkayla walmiisaana bilqist. Marka had iyo goor miisaan wax kastoo waxa lagu miisaamaya lagu halbeeg kuu noqonaya waa in la ilaaliyaa. Miisaanku waa noocyo badan yahay, miisaanka maxsuuska iyo miisaanka sharciga inta waa in la ilaaliyaa. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu inagu baraarujinayaa dee inay khatar badan ka imanayso mucaamalada haddaynu xumayno oo wixii la kala ganacsiya, wax la kala iibsanaya, haddii qish yimaado, qishku siyaab badan buu iman karaa. Waxaa qur-aanku uu xarimayaa oo fudaydinta oo qofku markuu isagu dadka wax ka soo iibsanaya in wixii iska dhammaystirto, markuu u galaameynaya wuxuu miisayana inuu maaragtay nuqsaamiyo. Waa ka Ilaahay suuradan ku keenay, weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastafuun. Marka abaaraha iyo sicir bararada iyo waxa waxaynoo keenaya arrimaha noocaas oo halaagaas keenaya. Bukhaari wuxuu baabaysanaya baabu intiqaami rabbi min khalqihi bilqaxti ida intuhikat maxaarimuh. Yacni dadku hadday xaaraanta ku dhacantan waa namuudaj iyo tusaale, kaylkiiyo miisaanka la nuqsaamay waa tusaale macaasida iyo xumaantu waxay keenaysaa, sheekhu suu baabka u dhigtay, in Ilaahay dadka intuu cadhoodo abaaro ku rido. Hadda Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuxuu ku keenayaa Mujaahid qowlu leeyahado ina albahaa'im talcanu cusaata bani aadam idaa ajdabat ilardu. Marka dhulku abaartu dhacdo oo dhibaato dhacdo, biyo la waado, abaaru dhacaan, xayawaanka noole mayeedhaanka ahi habaar bay u taagsanayaan dadkii maarata bani aadamka, kuwa idinkaa noogu wacan waxa habaar baa qabtaan. Marka waxa weye waa habaarayaan. Waxaa kale oo saddexeeya, walaa manacuu zakaata amwaalihim ilaa munucu lqatra min asamaa. Zakadu waa rukni min arkaan alislaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkii haysta wuxuu nisaab wax gaadha zakadiina ay ku waajibtay laga dooyo inuu bixiyo. Dadkii masaakiinta abaa leh, dad Ilaahay siiyey oo asnaafaba iska leh, haddii markaa laga manciyo oo la siin waayo, dee xoolihii iyo wixii aynu haysanay barakadii baa laga qaadaya, dee roobkii la shubi maayo. Zakaduna waa ka meel kasta waxaad arkaysaa meelo badan Qur-aan ka mid ah.
Salaad iyo zakadii baa la lamaaneeyey. Xikmadda zakada ku jirtay xoolaha laga qaadiyo, nisbada laga qaadiyo wax yar marka dib loo xisaabsado, oo wax lagu bakhaylo ma aha. Xikmadda laga dan leeyahayna waxaa ka mid ah marka cibaado inay tahay laga yimaado, Ilaahay baa kugu dahirinaya oo naftaada ayaa lagu nadiifinaya bakhaylnimada iyo cudurrada noocaasa lagaga saaraya. Bixinta xoolaad bixinayso waxaad ku helaysaa in Ilaahay xoolihii kuu tarmiyo, ay ku bataan. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Xoolaha ka qaad baa Ilahi subxana wataala. Waxay keenaysaa way tahiraysaa oo naftooda qofka nadiifinaysa, bakhaylnimada ka nadiifinaya, wuxuu noqonaya qof maaragtay quuraya lacag xoolaha bixinaya, waa xoolihii waa u ziyaadayaan oo waa u badanayaan. Marka Ilahay inaad la tijaaraystaa la doonaya. Qofkii bartay markuu zakada bixiyey sida Ilahay wax u siiyo, qofkaasaa markaa dee garanaya qiimaha xooluhu ay leeyihiin, zakada bixinteedu qiimahay leedahay. Waxaa kaloo ku jira oo ku sugan in bulshadu ay baahidii dhexdeeda tile is dhammaato oo fuqaradii, masaakiintii, kalgacalo iyo isku duubni baa imanaysa, oo ma aha cilaaqo colaadoo ka dhaxaysa qofka faqiirka iyo qofka taajirka ah. Faqiir u hanqaltaagaya isha saa ugu hayo inkaarqabahaas balkaa waxa Ilahay u dhiibay eegana faramanaantan taagani maaha, ee waa nin aaminsan inuu Ilaahay saa wax u qaybshay, isaguna xaqiisa uu leeyahay, waxaanu ku lahayn maaragtay wax ah wax loogu mana sheegta aanu ahayn ee xaq Ilaahay waajibi ay tahay. Halkaa waxaa ka imanaysa marka kalgacalo iyo isku duubni iyo wanaag. Marka zakada haddii la diido waxaa imanaysa abaaro ayaa imanaya, biyo la'aan baa imanaysa, roob la'aan baa imanaya, waxaa laga samadii baa la xidhayaa. Taas waa nooc ciqaabta ka mid ah. Ciqaabta kalena de way fara badan tahay, oo rasuulku wuxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maal kasta oo aan zakada laga bixin maalinta qiyaame bahal abeesa baa lagu soo shabahayaa maalkaagii. Markaasuu wuxuu samaynayaa intuu afka ku gashado qawalada kuu rito ayuu kore hor may garanaysaa. Marka afka kuu rito ood afkiisa gasho bahalka ah, may taqaana kaanahay war isu kaysha ku garan maaye, meel xun baad meel lagu dhigiye, meel xun baad maranaysaa. Maalkaagii baanahay, maalkaagii baanahay, anaa maaluk, anaa kanzuk, saasuu hadlaya. Marka maalkii aad ku tabcaysay ee aad zakada ka bixin weyday ee aad meelaha bangiyada ku xaraysatay ee aad khasnadaha ku ridatay ama kii geel haystay geelaysa maaragta dhowray ilaalinayey, maskaasuu berri kugu noqonaya, afka ku gashanaya. Marka inta goorgoor tahay waxaa weeye iska gaadh. Qodobka afraad, walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulih ilaa sallata Allahu calayhim caduwan min hayrihim. Ballanka Ilaahay iyo ballanka rasuulka hadday buriyaan, Alla wuxuu ku sallidaa cadow aan iyaga ahayn ku sallidaa. Ballanku noociis way badan yihiin. Ballan aad qof la gashay, hebelow wakhtigaa inoo ahaato. Ballanka Ilahaad kula jirto, diintu oo dhan baa cuhuud iyo ballan ah. Salaaddu waa cahdi Ilahaad kula jirto, soonka cahdi waa, ballanku waa ballaaran yahay. Ballanku waxaa noqonaya qabaa'ilkii heshiiye ee ballan galay, sharkaddii kuwii heshiiye ee ballanka galay wax ka dhexeeyeen. Aad baa cuhuuddu ay u fara badan tahay. Qofka markaa ballanka in la fuliyaa waa shay waajib ah. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Burinta ballanka la buriyaa wuxuu ka mid yahay min kabaa'iri dunuub, wuxuu ka mid yahay calaamaatu nifaaq, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka hadlayay ummadihii horena, qoladii Yahuudda iyana sababaha Ilaahay ciqaabta ugu riday oo ballanburyada ka mid ahayd, fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, waa kala yidhi subxana wa tacala. Burintay buriyeen ballankii ay ku jireen sababtiisa ayaannu u nacdallay oo naxariista Ilahay ka dheeraynay baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Marka waa cuquubo muuqanaysa. Cuquubo haddii qofku ballanka uu ka baxo, nacdal baa kugu socota. Waxay noqonaysaa in qalbigaagu adkaado, ila waxaad khilaafaad ku jirtaa, sharciga Ilahay baad khilaafaysaa. Waxay noqonaysaa sida xadiidkani tilmaamayo in Ilaahay cadow kugu sallido oo ummadda cadow ku sallido, cadow aan yaan iyaga ahayn oo waxay haysteen wax ka mida ka qaadiya. Dee maanta cuhuuddii marka bulshada dib loo eego, ama dowlad dheh ama maamul dheh ama shacab dheh, ballanku xaguu inaga joogaa? Kuwa siyaasadda dhex boodaya ee wax ka dhexeeyaan ba intay heshiiyaan bay leeyihiin haddana iswada khilaafayan. Waxbay maanta ku heshiiyan bay is khilaafayaan, waxay ku ballamayaan waa khilaafayaan, way is wada haystaan. Marka ballanku wuxuu noqday wax iska bacaadi, qofku fadhigaa meesha markuu ka kaco doono ka bixi karo. Arrin sahlan arrintaas. Markaas Ilahay wuxuu nagu salliday caalamka islaamka cadow baa Ilahay gacanta u gashay, oo haddaanu haysan oo ciid ahaan u haysanna si kala lagu haystaa. Dee haddaadan taladaada gacanta kugu jirin maxbaad haysataa? Haddii lagu maamulayo, Haddaynu hadda taagannahay innagu, haddaynu bulshada Soomaalina waxaynu leenahay qoladii ee beesha caalamku hawsh maxay halkay wax marinayaan? Meel fiican bay marinayaan, waxay isu jiidayaan beesha caalamka ina wadda, waxbaa waa la isku soo dhaweynaya dadkii, meel fiican baa la marinaya. Marka waxaad mooddaa inaynu isu buuraynaba naxariis gaalkii Ilaahay inoo sheegay ee ummadda cadowgeeda aan danna kaa lahayn, oo wax danu gaalu kaa lahi ma jiro. Wuxuu yidhi ninkii eelka dhigay uu ergootoy, ninkii eelka dhigay uu ergootoy, kii dhibka dhigay baa loo ergoonaya, leeyahay war hebelow ergaan ku hebel bal isku hebel baa diidan, hebel soo qabo, hebel qabo. Waa ninkii eelka dhigay, waa ninkii dalka qaybiyey, waa ninkii ku kala googooyey, waa ninka adiga raba inuu meel xun ku dhigo, waa ninka dalkaaga duulaan ku ah. Dhibaatada taagan bay ka mid tahay. Waxa weeyaan waxaa intaasoo dhan keenay marka cuhuudda aynu buurnay oo dhaqankii aynu wanaagsan lahayn diina ummaddu ay ka tagtay, oo ay waxay ku heshiiyaan aanay isku waafiqi karayn, oo tala aanay soo saari karayn, in Ilaahay markaa cadow kale gacanta u geliyo oo waxay haysteen wax ka mid a uu ka qaado. Maxaad ku diidaysaa xadiisku inuu waaqica ka hadlayo? Wax dhaba oo jira weeyaan. Waxaa u dambeeya a'immadu haddii aanay ku xukumin Ilaahay sharcigiisa, waxaa la dhex dhigaa ciqaab iyo colaado ayaa dhexdooda la dhigaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadu inoo soo dejiyey waa shareeco naxariis ah, waa shareeco cadli ah. Cadaalad waxaa lagu gaadhayaa shareecada Islaamka. Soomaali waxay ka tahaysaa dhibaatada haysataa ee laysu aamini layaa cadli baa la waayey. Oo waxaa la leeyahay qof waliba waxaynu barannay uun dulmi iyo isku xadgudub. Ummadda cadaalad baa deeqda. Waxaan qabyaaladda la sheegaya waxa kan macnaa marka la helo ummad garsoor oo sharciga Ilaahay iyo waddo wanaagsan haysata oo cadli samaynaysa, sheekada waa iska dhammaanaysaa. Oo dee qabyaaladdu xitaa waqtiga rasuulka la soo saaray meeshii uxmayd bay maraysa, laakiin rasuulku wixii o dhan wuxuu ku beddelay nidaam lagu socdo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo cadli ah. Marka cadligu waa shareecada, naxariistu waa shareecada ku dhaqankeeda, isku duubniya midnimo shareeca lagu helaa. Waxa weeya marka haddii taa la waayana hawa nafsi baa imanayo, faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Waa kaa la subxana hawada ha raacin, uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha. Marka shareecaduna waa macno ballaaran oo in la gogto oo marka shareeco la soo qaadiyo xukun juziyaad mucayana meelo gaargaara isha lagu hayo maahee. Shareecadu waa nidaam nololeed usrada qoyska laga bilaabo min alqaacida alqima ilaa heer madaxweyne ilaa guriga, intaa dhex u dhaxayso oo dhan ku dhaqanka diintu waa shay la iska dalbayo oo ummad oo dhan laga doonayo si markaa looga badbaado khilaaf. Waa xeedho layna dhex dhigay, caalamka la dhex dhigay oo leeyahay caalamow badbaadadeennu waa kitaabkaa, caalamow xeedhada gacanta buu ridanaysaan, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, waddatii ugu ficneed buu idinku toosinaya, war yaa u diyaarsan baa la leeyahay caalamka. Marka Ilahi waxaan ka rajaynaa subxana wa tacala inu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Allahuma aati nufusana taqwaaha wazakkiha anta khayru man zakaaha anta waliyaha wamawlaaha. Aamin aamin, wasala allahu cala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.